Deegaanka Qorilugud subaxii hore saakaha waxaa soo gaadhay ciidamo uu hogaaminaya Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow oo la ogsoon yahay guud ahaanba geyga Soomaalida inuu yahay mid saamayn ku leh, isla markaasna dagaaladii ka socday gobolka Sool ku baaqay nabad iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland dib lagu celiyo deegaanada og Somalilandna aan dagaalka kula socon, ayaa xilligani dagaalka la soo saftay ciidamada SSB, isla markaasna sheegay in dagaalka uu diyaar u yahay. Subaxii hore saakaha ayuu soo gaadhsiiyey 25 tignika, isla markaasna uu boqorku gacantiisa ku soo iibiyey, hubkooduna saaran yahay deegaanka Qorilugud. Qorlugud buu soo gaadhay sian sheegnay subaxii hore saaka, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey si diiran. Boqor Buurmadow ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasna sheegay nabadda in badan inuu ka baryaayay beesha Dhulbahante, balse xilligani aanu mar dambe ka tuugi doonin. Waa sida hadalka u dhigay. Boqorka ayaa sheegay sidoo kale in xilligani uu soo diyaariyey ciidamo ka badan 100 tignika, islamarkaasna dhowr kun oo askari uu mushaharkooda u hayo, xilligana uu doonayo dagaalka in laysku barto. Subaxii hore saaka ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Qorilugud, halkaasi uu ka jeediyey kelmad, halkaasi uu kala hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugan, islamarkaasna uu sheegay inaan ciidamada SSB u baahnayn taakula iyo sidoo kale gurmud kaloo Somaliland uga yimaada, balse ay isku filan yihiin. Maalintii lasoo dhaafay shalay ahayd ayay ahayd markii halkaasi ay soo gaadheen ciidamada beesha Garxaajis, kuwaasi oo watay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna sheegay dagaalka inay ka qayb geli doonaan. Guud ahaan baa dhinacyadan kala duwan ee xilligani soo gaadhay ee deegaanka Qorilugud, dagaaladii hore ka dhacay Qorilugud iyo sidoo kale Boqdharkayn waxay hayeen kuwo aan la safnayn dagaalka ciidamada SSB, islamarkaasna sheegayey in labada dhinac loo baahay in xal kala dhex dhigo, balse xilligan waxay u muuqatay inay labada dhinacba ka soo qayb galaan. Waa Boqor Buurmadow iyo sidoo kale ciidamada beesha Garxaajis oo xilligan soo gaadhay deegaanadaasi. Waxaad mooddaa xilligan qolo kasta oo halkaasi soo gaadha inay ku baaqaysa dagaal, islamarkaasna loo diyaargaroobayo dagaal iyo sidoo kale sidii loo kala bixi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada SSC ay soo weerareen deegaanka Qorilugud, islamarkaasina ay ku sigteen inay la wareegaan guud ahaanba deegaanka, inkastoo ay iska difaaceen xoogaga madaniga ahi. Si kastay haataba, Boqor Buurmadow ayaa xilligan ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo la ogsoon yahay inuu boqor ku suntanaa nabadaynta iyo sidoo kale kala celinta beelaha islahay. Dhanka kalena ay tahay markii ugu horraysay ee la arko Boqor Cismaan Buurmadow oo taageeraya dagaal meel ka socda, islamarkaasna ku baaqaya in dagaal la galo oo xilligan hubka la qaato. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa la ogsoon inuu ka qayb qaatay nabadaynta iyo sidoo kale isukeenka maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna uu qayb ka ahaa dhismaha maamul goboleedkaasi. Dhanka kale la ogsoonaa inuu ka qayb ka qaatay nabadaynta dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag, kuwaasi u dhexeeyey beelaha halkaasi dega, kaasi uu guud ahaanba soo afjaray. Dhanka kale wuxuu qayb ka qaatay dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii shirkii Carta, waxaanu ku suntan yahay nabadaynta iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo isugeynta dadka. Balse markan waxaad mooddaa guud ahaanba inuu go'aankiisa isbedelay, islamarkaasna uu qaatay go'aanka dagaalka, waana ta sababtay xilliga inuu ku dhawaaqo dagaal rasmiya, kaasi oo lala geli doono ciidamada SSC. Xilligan waxaad mooddaa xaaladdu inay isbedelayso, islamarkaasina labada dhinac dhinac waliba uu diyaargaroobayo sidii uu u geli lahaa dagaalkii kama dambaysta ahaa, kaasi oo lagu kala bixi doono, islamarkaasna ninkii guulaystaa uu raaci doonto guushu.